UCID weeye doorkani, UCID weeye doorkani.
UCID weeye doorkani.
Aqoonyahankaaga dooro, dadweynow codkaaga sii, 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 dadweynow codkaaga sii.
Munaasibadan ayaa ahayd mid lagu shaacinayay musharaxiinta Cali Cabdiraxmaan Xuseen Cali Dowlad oo u taagan golaha deegaanka ee degmada Burco iyo musharax Jamaal Cabdi Aadan oo u taagan golaha wakiilada Somaliland. Munaasibadan ayaa ka qabsatay hoolka Daalo, waxaana ka qayb galay gudoomiyaha xisbiga UCID, madax dhaqameed, odayaal iyo waxgarad, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada iyo guurtida Somaliland, haween iyo mursharaf tiro badan. Ugu horeyntii waxaa munaasabadaasi ka hadlay madax dhaqameed kala duwaneed oo ku dheeraaday labada musharax ee loo soo xulay golaha wakiilada iyo golaha deegaanka.
Xafladan qiimaha iyo qaayaha badan leh ee beesha Arab Bari caawa ay ku shaacinayso musharaxiintoodii golaha deegaanka iyo wakiilada, labada xildhibaane aanu keennay way ka duwan yihiin xubaal xildhibaanadii xisbiga hore loogu keenay ama gobolkanba musharaxiinta ka noqday. Waa laba nin oo dhallinyaro ah, waa laba nin oo qiimo badan leh oo labaduba shahaadada mastarka ay sitaan. Waa laba nin oo reer Burco ama gobolka Togdheer macruuf ka ah oo dad badan cod ka heli doona. Musharaxa aanu soo xullay golaha wakiiladu hay-addii CCBRS managementkeedii weeye. Degmad kasta iyo tuulo kasta oo gobolka hoos timaada meel walba waxqabadkiisa wuu yaalla. Musharaxa golaha deegaanku waxa weeyaan wasaaradda awqaafta wuxuu ka ahaa xisaabiyo, uu iska casilay 12 meelood oo malcaamad iyo masaajid ugu sarreeyaan. Marka waxaan ku faanayaa inaannu keennay laba musharaxoo cid hor u keentay aanay jirin.
Waa laba nin oo aannu muddo badan ka fekeraynay sidii aannu u keeni lahayn laba qof oo anfaca gobolka Togdheer. Innagu haddaynu nahay beesha Arab Bari, Ilaahayna waafajiyey labadii musharax ee ku munaasabka ahaa labadaa jago.
Waxay beeshu ka soo sharaxdo, soo xushay, si weyn uga soo baaraandegtay oo si qiimale u soo xushay Jamaal Cabdi Aadan oo ay u soo xushay inuu ka mid noqdo golaha wakiilada, wax weyn ka tari doona oo aqoon-yahana oo mastara, Sheekh Cali Cabdi Xuseen Cali Dawlad, oo labadaba laga yaqaano gobolka Togdheer, aad looga garayo, shaqooyin fara badanna kana soo qabtay, haddana ka haya.
Labadaa mudane muddo dheer baa hawshooda lagu jiray, beeshuna waa isku wada raacsan.
Guddoomiye Faysalow, waxaannu kuu keennay laba nin oo aannu qasabnay annagu. Ma aha dad annagan saarae, annagaa qasabnay reer ahaan oo xilalkoodii ka soo saaray oo dadka caankaasaannu kuu keennay annagu.
Ammaantaa ammaanteen godkeedii ammaanaana weeyasho UCID baynu ka sharaxa. Waxaynu ku jirnaa xidig godkiisii helay. Allah inoo barakeeyey inamada iyo xisbigaba.
Reerkan Arab Bari ayaa musharaxiintan shaacinaya. Waxaan leeyahay soo xamirta caawi, codka ku dagaalama.
Caawa waxaa ku yimi Arab Bari oo ah beel weyn oo Burco degan iyo nawaaxigeeda, oo ah beelaha aan dhidhicin ee aan kolba xusbi ku cararin. Waxaan ku leeyahay guddoomo.
Ee uu ka mid yahay Cali Dawlad iyo Jamaal Cabdi Aadan, waa nimanka aannu bahweynta ku nahay in Somaliland weji wejiyadii ka hore ka duwan oo hol la yidhaahdo oo loo gaadhgareeyo.
Waxaan iyaga uga mahad celinayaa beesha Arab Bari oo aan markhaati uga nahay labadaa nin ee guryahooda loogu tegey ee ay ku qasbeen odayaashii aqoontoodiiyo kartidooda markay arkeen kuwii guulaysta Allah ka yeelo. Waxaan leenahay Injineer Faysal, bishaarayso, mar hadday maantana kugu soo biireen beeshii Arab Bari, ku bishaaraysaan ku leenahay insha Allahu tacaala.
Talabaadna waxaa weeye labada xildhibaan een caawa xafladooda aanu joogno, Ilaahay uga baryaynaa guul baan uga baryaynaa Ilaahay. Waar waxa Arab uu galo ayaa Dhulbahanta gala.
Maanta waa shaacintii, hawli way hadhay, hawshaa isku duubnaan iyo haddii eebba kuu rogay ka midhodhalin baa laydinka baahan yahay.
Waxa weeye Arab meeshu joogaba ma naqaano musuq maasaqa, ma naqaano toona codlaynta. Maanta waxaanu nahay UCID baanu nahay UCID. Beenta waa guul iyo gobonnimo.
Musharax xildhibaan Cali Cabdiraxmaan Xuseen Cali Dowlad oo u taagan golaha deegaanka ee degmada Burco iyo musharax Jamaal Cabdi Aadan oo u taagan golaha wakiilada Somaliland ayaa halkaasi kala hadlay bulshada taageerayaashooda ahayd.
Xafladan ka shaacinayaa inaan u taaganahay golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan had iyo habeen u istaagi doonaa oo aan ka shaqayn doonaa in golaha aan ka midka noqdo ay ka soo baxaan shuruuc iyo xeerar damaanad qaadaya iyo baahayaha aasaasiga ay ka mid tahay waxbarashadu, caafimaadku iyo biyuhu, sharciyo u adeegi doona dadweynaha Somaliland guud ahaan.
Iyo waxgaradka Igu qanciyey inaan gobolka u shaqeeyo, sababtoo ah markaannu garnaqsanay waxay yidhahdeen: "Soo bulshada umaad shaqaynayn?" 20 sannadood ama 25 sannadood baan macallin ahaa. Sidaa darteed waxay yidhaahdeen: "Bulshadaadiina u shaqee, shaqadiina sii wad." Marka waxaan leeyahay, Burco wax badan baa inaga yar si ah. Waxaannu ku dadaalaynaa Burco midaysan. Waar maanta Burcoy jaanis baa haysataan, qofka idin anfacayo door. Anugu waxaan u sharaxanahay bulshada reer Burco oo dhammaystiran, taasaan idin leeyahay.
Gudoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa sheegay inay aqbaleen labadaasi xildhibaan.
Dad wanaagsanna Ilaahay subxaana waxaana inoo soo saaro dad wanaagsan oo Burco hagaajiya. Dhirtii baynu iska jari kar lanahay, dhirtii garawaag dadkaynu cashuurima waxba aan ku celin lanahay. Waxaan jecel lahay sheekhan isagu magacii dowladnimo u haystaayo, waa dowlad socotay soo Jamaalnaha mar hadduu ka soo shaqeeyo civil society-gi, uu garanaya nidaamka wax loo wado, uu garanaya. Waa dadkan doonaya inaan toojka u dhiibno odayaasheedan sii socdaa oon sees adag oo dowladnimo oo ufacan u dhisnaan doonina, insha Allah taa u dhiibaan doonina. Kaasaynu ku cilbaxay if iyo aakhiraba, kaasaynu ku macaashi karnaa. Markaa walaa waa mahadsantihiin. Dalka yaa u ciday, u cid baa u cidaay.
Waa Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee Saab, magaalada Burco.